Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe oo saaka aan idinkaga hayno warar kala duwan oo faahfaahsan, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa xagga qaaradda Afrika, gaar ahaan bartamaha qaaradda, halkaasi oo laga soo warinayo inuu faafayo cudurka Ebola. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegtay in tirada dadka uu ku dhacay cudurka Ebola ay si weyn ugu sii kordhayso gobollada bariga ee dalka, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladan laga soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay wasaaraddu, tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa kor u dhaaftay 700 oo qof, iyadoo ugu yaraan 149 qof ay u dhinteen cudurka tan iyo markii si rasmi ah loo shaaciyey faafitaanka Ebola 15-kii bishii May ee indhaweydaaratay. Warbixinta ayaa sidoo kale muujisay in 16 ka mid a shaqaalaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay ka mid yihiin dadka la xaqiijiyey in cudurka uu ku dhacay. Wasaaradda caafimaadka ayaa korarka kiisaska ku sababaysay ballaarinta awoodaha baaritaanka iyo ogaanshaha cudurka, taas oo suurto gelisay in la baaro muunado badan oo horay loo ururiyey balse weli aan la falanqayn. Heerka dhimashada cudurka ayaa waxa ay gaaraysaa 21%, isagoo ka sara maray 20% oo la diiwaan geliyey toddobaadkii hore. Dhinaca kale, 324 bukaan ayaa weli ku jira xarumaha karantiilka ama cisbitaalada lagu daaweynaya. Wasaaraddu waxay sheegtay in koox wada jir ah oo ka kooban dowladda dhexe, maamulka gobollada, hay-adaha iskaashiga iyo bulshada deegaanku ay si dhow uga shaqaynayaan dardargelinta tillaabooyinka caafimaadka dadweynaha si loo jebiyo silsiladaha faafitaanka cudurka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa dhankeeda waxay sheegtay in heerka dhimashada lasoo sheegay laga yaabo inuu ka hooseeyo xaqiiqda dhabta ah, maadaama dhimashooyin badan oo dhacay ka hor inta aan cudurka si rasmi ah loo shaacin ay weli ku socdaan baaritaano. Ilaa iyo hadda 32 qof oo keliya ayaa ka bogsaday cudurka. Cudurka Eboolaha ayaa inta badan ku fiday 29 aag caafimaad oo ku yaal gobollada Ituri, waqooyiga Kivu iyo koonfurta waddanka Kongo, gaar ahaan gobolka Kivu. Waa tahay wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan waxaynu eegaynaa jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo doorasho ay soo fool leedahay, Israa'iilna ay ku lug leedahay colaado, ayaa dhinaca kale waxaa muuqanaya ishaysad dhanka siyaasadda. Haddaba waxaynu eegaynaa hadal ka soo yeeray mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil. Ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak ayaa muujiyey cabsi uu ka qabo in ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya Benjamin Netanyahu uu isku dayo inuu carqaladeeyo doorashooyinka soo socda, isagoo ku baaqay in xilka looga qaado haddii uu sidaasi sameeyo tillaabooyin adag. Waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha, Barak wuxuu sheegay in Netanyahu uu si fudud awood ugu leeyahay inuu burburiyo doorashada, isaga oo weeraro ka bilaabaya Lubnaan, taas oo uu ku keeni karta, buu yidhi, in Iiraan iyo Xisbullah ay jawaab bixiyaan. Barak oo ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil intii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2001-dii ayaa sheegay in haddii Netanyahu uu carqaladeeyo doorashada aysan jirin wax kale oo Israa'iiliintu ay haystaan oo aan ka ahayn, sida uu yidhi, inay ku eriyaan ul iyo dhagax. Wuxuu tilmaamay in Netanyahu uu doonayo dagaal aan dhammaad lahayn. Sababta, buu yidhi, wuxuusan u muuqan in uu ku sii waari karo siyaasadda haddii dagaal uusan ku jirin. Wuxuu yidhi si la mid ah sidii isdhaafsiga maxaabiistii Gaza uu u dheereeyey ayuu u doonayaa inuu dagaalka u sii dheereeyo, iyadoo aan jirin, buu yidhi, horumar laga samaynayo dhanka Lubnaan. Inkastoo Barak Heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan dhex maray uu ku tilmaamay mid aad u xun oo aan ka turjumayn himilooyinkii dagaalka lagula jira Iiraan. Haddana wuxuu ka digay in Israa'iil ay qasab ku tahay inay bixiso qiimaha kibirka iyo, sida uu yidhi, indhala'aanta Netanyahu, sababto ah, buu yidhi, kani ma ahan heshiis, balse waa qoraal is-afgarad ah oo aan wax jawaabah ka bixin arrinta gantaalada iyo arrinta kooxaha Iiraan ay taageerto. Isagoo ka jawaabayey hadalladaasi, Boaz Bismuth oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil kana tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu ayaa ku baaqay in baaritaan dembiyadeed lagu furo Barak, isagoo ku eedeeyey in uu qaanuun ka dhigayo rabshado kalena ra'iisul wasaare. Qoraal uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada internetka ayaa waxa uu ku sheegay ninkan oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka ee baarlamaanka Israa'iil in loo baahan yahay in dhakhtar cilmi nafsiga ah loo diro ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak, haddii la ogaado inuu maskixiyan caafimaad qabana in markaasi baaritaan dembiyadeed lagu furo. Muddada xilka ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu dhammaanayaa bisha Oktoobar ee sanadkan, waxaana la qorsheeyey in doorashadu ay dhacdo Sebtembar ama Oktoobar isla sanadkan. Netanyahu ayaa gudaha Israa'iil waxa uu ku wajahayaa dacwado la xiriira musuq maasuq, waxaana sidoo kale tan iyo 2024-tii doondoonaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye kalena aadanaha oo ka dhacay Maraykanka Gaza, iyadoo Israa'iilna qayb ay ka ahayd dagaaladaasi. Tan iyo dabayaaqadii bishii Disembar 2022, Netanyahu oo 76 sano jir ah ayaa hogaaminayay xukuumadda hadda jirta, taasi oo lagu tilmaamay xukuumaddii ugu xajirsanayd ee soo marta taariikhda Israa'iil tanii markii lagu aasaasay dhulkii Falastiin sanadkii 1948-dii. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, xilliga la saxiixi doono, Trump ka qaybgeli doona xafladda saxiixa, maxaa ka soo baxaya dhanka Iiraan oo ilaa iyo hadda in heshiiskan lagu dhaliilayaa, dhanka Maraykanka maxaa ka socda, gudaha Israa'iil qayldhan ayaa isqabsatay mucaaradkii iyo qaar ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo diidan heshiiskan, Israa'iil oo weerartay koonfurta Lubnaan iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakana qadar xayeysi ku xidhna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waage waxaan u gudbaynaa haatan macluumaadyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiskii lagu dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamij gaar ah ayaynu ka samaynay arrintan oo war degdega ahaa, waxaana soo baxaysaa faahfaahinta heshiiska labada dhinac ay ku dhawaaqeen, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalkii qarxay 28-kii February, markaasi oo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya weerar ay ku ekeeyeen Iiraan. Heshiiska is-afgaradka ayaa la qorsheeyey in si rasmi ah loo saxiixo maalinta Jimcaha ee soo socota, waxaana xafladdu ay ka dhici doontaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, inkastoo shuruudaha heshiiska si rasmi ah aan loo shaacin. Wadaxaajoodaha ugu sarreeya Iiraan ahna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabadda saxiixa, sida laba mas-uul oo reer Iiraan ah ay u sheegeen wargeyska The New York Times. Labada mas-uul ayaa sidoo kale sheegay in saxiix uu noqon doono kulan taariikhi ah oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo la sheegay inuu noqon doono kii ugu horreeyey tan iyo 1979-kii, markaasi oo uu go'ay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Washington iyo Tehraan. Dhinaca Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ka qaybgeli doona, isagoo arrintaasi si rasmi ah u xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale soo baxaysa war sheegaya suurtagalnimada Donald Trump inuu ka qaybgeli doono kulankaasi, laakiin waxaa la sheegayaa suurtagal inay tahay inuu uga qayb galo muuqaalka dhanka internetka. Sababtuna waxay tahay, baa laleeyahay, iyadoo aan la ogolayn in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dal dibadda ah ku wada sugnaadaan, sida sirdoonka Maraykanku ay ku taliyaan. Maxaa dhici doona ka hor saxiixa? Si kastaba ha ahaatee, kulamo diyaargarow ah oo gooni gooniya ayaa lagu yeelan doonaa magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Geneva ka hor inta wadahadalladu aysan dhicin, sida uu xaqiijiyey telefishinka CNN. Kadib saxiixa waxaa la gudageli doonaa wadaxaajood ballaaran oo socon doona muddo 60 maalmood ah, waxaana ku jiri doona qaadista cunaqabataynta gebi ahaanba saaran Iiraan, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Qaasim Qaribabadi. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in masiirka barnaamijka nuclearka Iiraan sidoo kale looga hadli doono wadaxaajoodyada xiga. Inkastoo jawigu uu yahay mid rajo leh, haddana qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa ka cabsi qaba in wadaxaajoodyada 60-ka maalmood aysan horseedi doonin heshiis kama dambays ah oo dhex mara labada dal, iyadoo Trump marar badan uu ku hanjabay in dagaalka dib u bilaaban doono haddii heshiis kama dambaysa la gaari waayo. Waxaa weli jira arrimo adag oo aan weli xal loo helin, kuwaasoo ay ka mid yihiin qadarka lacagta Iiraan la xayiray ee la fasixi doono, arrinta barnaamijka uraniumka Iiraan ee la hodmiyey, iyo sidoo kale maamulka marinka Hormuus oo Iiraan ay ku adkaysanayso inaysan gorgortan ka galayn. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay si cad is-afgarayadan la gaaray ay muhiim ugu yihiin joojinta dagaalka, isla markaasna ay dhigayaan dhammaan jihooyinka in dagaalka la joojiyo oo loola jeedo xitaa Lubnaan. Goluhu wuxuu sheegay in fiidnimadii xalay la dhammaystiray heshiiska is-afgaradka kadib wadaxaajoodya dhex maray dhexdhexaadiyaasha oo u kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan. Sida ku cad is-afgaradada la gaaray, cunaqabataynta badda saaran Iiraan ayaa si degdeg ah loo qaadaya. Sidoo kale is-afgaradka waxaa ku cad in la joojiyo dagaalka dhammaan jihooyinka oo Lubnaan ay ku jirto. Saxiixa rasmiga ayaa waxaa la sheegay in la samayn doono maalinta Jimcaha, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo xalay wuxuu soo qorayaa fariimo kala duwan oo la xiriira heshiiskan. Ugu dambeeyey wuxuu ku sheegay in heshiis weyn lala gaaray Iiraan, wuxuuna tilmaamay in nabad iyo amni uu keeni doono heshiiskan guud ahaan gobolka. Waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu ku andacooday in madaxweyneyaal badan ay isku dayeen inay heshiis nabadeed la galaan Iiraan, balse dhammaantood ay fashilmeen ka hor xitaa, wuxuu yidhi, intii xilka aysan qaban. Trump wuxuu intaa ku daray in markii ugu horreysay ee hogaamiyaasha gobolku ay heleen madaxweyne ka caawin kara nabad in la gaaro in isaga uu noqonayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in marinka Hormuus si degdeg ah loo furi doono. Heshiiskan inkastoo dhanka Washington iyo Tehraan si weyn loo soo dhoweeyey, laakiin xagga Israa'iil dhaleecayn xooggan ayuu kala kulmay. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben-Gvir, ayaa sheegay in heshiiska Trump aanu ku qasbayn Israa'iil waxa waajibaad ah ama in ay fuliso. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan hoos imaan Maraykanka, isla markaasna ay tahay, waa si hadalka u dhigay, dowlad madax bannaan oo leh awood buuxda. Ben-Gvir wuxuu sheegay in mar kasta oo Israa'iil ay u hoggaansato cadaadis caalami ah iyadoo waxyeelo loo geysanaya amnigeeda, ay bixiso qiimo dhiig badan oo kaga baxo. Wuxuu intaasi ku daray in inkastoo ay jecel yihiin Maraykanka, isla markaasna ay uga mahad celinayaan madaxweyne Trump arrimo badan, haddana Israa'iil inaysan ahayn, sida uu yidhi, jamhuuriyad daciif ah. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan qayb ka ahayn heshiiskan, isla markaasna aysan damaanad qaadayn amnigeeda oo aan ku qasbayn inay wax tilaabaha fuliso. Ben-Gvir wuxuu ku adkaystay inaan la aqbali karin wax ka yar in hubka laga dhigo Xisbullah, isla markaasna aan laga bixi karin meelaha ciidanka Israa'iil ay qabsadeen ilaa, sida uu yidhi, laga nadiifiyo wax ugu yeeray kaabayaasha argagixisada. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tahay in si cad loo sheego in weerar kasta oo diyaarad aan duuriyo lahayn ama gantaal laga soo tuuro Lubnaan, taa ay dhalin karto in Israa'iil weerar ay ku qaado xaafadaha Daahiya ee magaalada Bayruut. Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka Israa'iil, Yair Golan, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay maalin adag oo ku timid Israa'iil, islamarkaasna heshiiska laga gaaray iyadoo laga tillaabsaday madaxda Israa'iil. Wuxuu sheegay in heshiiska uu tirtirayo, waa si hadalka u dhigaya, guulo militari oo waaweyn oo ciidamada Israa'iil ay gaareen. Wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu noqday aabbaha fashilka iyo istaraatiijiyadad ee ugu weyn taariikhda Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in Netanyahu uu ballan qaaday guul buuxda oo xilkiisana uu ka dhammaanayo, iyadoo, sida uu yidhi, cadowga Israa'iil ay sii xoogaysanayaan halka Israa'iilna ay sii daciifayso, awooddii cabsigelintana ay indhahooda hortooda ku dabarga'ayso.
Sidoo kale wuxuu sheegay in beddelka Netanyahu aanu haysan oo keliya baahi siyaasadeed, laakiin ay jirto baahi amni. Hogaamiye kale oo ka mid ah mucaaradka Israa'iil, Benny Gantz, ayaa isaguna wuxuu sheegay in xaalad kasta aan lagu gaari karin heshiis xadidaya xorriyadda Israa'iil ee Lubnaan ama in la sameeyo dib u gorasho laga sameeyo deegaanada la qabsaday, taasi oo ku tilmaamay inay khatar gelinayso deganaanshaha waqooyiga Israa'iil. Wuxuu sheegay in heshiiska soo baxay ee lala gala Iiraan uu u muuqdo fashil istiraatiijiyadeed oo ku qasbi doona Israa'iil in sannadaha soo socda ay gasho khilaaf siyaasadeed, militari iyo mid qaanuun, kaas oo uu sheegay in markaa ay hogaamin karta oo keliya dowlad ballaaran oo sahyuuniyad ah. Waxaa kaloo arrimahani sidoo kale lagu soo warramayaa in ay soo baxayaan war la xiriira wadahadalkii telefoonka xalay ay ku yeesheen Netanyahu iyo Trump. Waxaana la sheegay, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu qorayo, in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo adag, islamarkaasna Netanyahu uu u sheegay Trump in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin goobaha ay ka qabsadeen Lubnaan. Geesta kale, wargeyska Maarif ayaa isna wuxuu ka soo xigtay ilo xogogaala in wadahadalku uu ahaa aad u adag, islamarkaasna hadallo ad adag ay isweydaarsadeen labada dhinac. Wargeyska wuxuu sheegay in Netanyahu uu Trump ku wargeliyey in Israa'iil aysan isu arkin mid ku qasban qodobada heshiiska, gaar ahaan arrinka Lubnaan. Sidoo kale wargeyska Maarif waxaa kaloo uu sheegayaa in Trump uu u sheegay Netanyahu inuu xadiday xorriyadda Israa'iil ee howlgallada gudaha waddanka Lubnaan. Dhankiisa, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in madaxweyne Trump uu aad uga carooday weeraradii shalay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut, islamarkaasna uu isticmaalay erayo adag intii lagu jiray wadahadalkii telefoonka uu kula yeeshay xalay Netanyahu. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in weerarka Israa'iil ee Lubnaan ay ku qaaday uu keenay halis ah in heshiiska khatar uu galo, dibudhac weynna uu ku yimid. Laakiin wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa sababta dib u dhigtay saxiixa heshiiska inay tahay Iiraan oo doonaysay in laga gudbo saqda dhexe oo Axadda, Trump loogu aadin maalnimadii Axadda ee shalay ahayd oo ahayd sanad guuradiisii 80aad ee dhalashadiisa. Markaasna Iiraaniyiintu ay doorteen in heshiiska ay galaan iyadoo markaa la galay habeennimadii Isniinta oo xalay saqdii dhexe ahayd, si aysan markaasi ugu aadin maalinta dhalashadiisa Donald Trump, inkastoo wakhtiga Maraykanka xilliga heshiiska la galay galabnimo ay ahayd oo lagu jiray maalinta Axadda ahayd. Waaya, dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa hadda wuxuu tabinayaa duqayn saakay Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Khiyaam. Sidoo kale waxaa la sheegayaa degmada Marjaacuun in duqayn ay ka dhacday. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan iyo dhanka Xisbullah oo la xiriira duqayntan, maadaama Iiraan ay ku xirtay heshiiskan hirgelintiisa in lagu soo daro xabajoojinta Lubnaan. Waaga waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Sidoo kale heshiiskan oo siyaabo kala duwan looga hadlayna iyo sida looga hadlayna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.